Maamulka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa soo gabagabeeyey tartan kubadda cagta ah oo ka socday magaaladaasi Beledweyne. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Ibraahim Siyaad.
Waxaa maanta garoonka kubadda cagta ee Laqanya Stadium lagu soo gabagabeeyay tartan kubadda cagta ah oo lagu maamuusayay Allaha u naxariistay Korneel Faarax Gubadley oo ay kasoo qayb galeen 16 naadi oo ka kala socday afarta xaafad ee Beledweyne ay ka kooban tahay. Xildhibaano iyo wasiiro Hirshabelle ka tirsan, siyaasiyiin geyiga Hiiraan caan ka ah, maayarka Beledweyne, gudoomiyaha degmada Beledweyne iyo boqolaal ka mid ah qeybaha kala duwan ee ciyaaraha ee gobolka Hiiraan ayaa gabagabadii koobka maanta kasoo qaybgalay. Ciyaartii kama dambaysta ahayd ee tartanka waxaa maanta fooda isdaray kooxaha Iftin iyo Waaberi oo ka kala socday xaafadaha Kooshin iyo Xaawataako, waxaana guusha ay ku raacday goolkulaad koobkan ku guuleystay kooxda kubadda cagta ee Waaberi oo ka socotay xaafadda Kooshin ee Beledweyne. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Beledweyne ee Hirshabelle, Mudane Cabdicasiis Sheekh Axmed Cadow Jaaburi oo hadlay ayaa u mahad celiyay dhammaan intii ka gacan siisay qabsoomidda tartanka, waxa uuna ballan qaaday in tartamo kale oo kubadda cagta ah ay qaban doonaan.
Aan soo wadnay oon ugu ku maamuusaynay Allah u naxariistee marxuumkii dhintay Korneyl Faarax Gubadley. Maanta oo Isniina waxaan dadkii nagala soo qayb galay aadaan ugu mahad celinaa oo madaxda ah iyo marti sharafta kale iyo ciyaartooydii 16-ka kooxeed oo afarta xaafadood ka tirsanaay aadaan ugu mahad celinayaa.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Mudane Cabdifataax Xasan Afrax ayaa hambalyo u diray kooxda maanta koobka qaaday. Waxa uu ku booriyey bahda ciyaaraha Beledweyne in maayarka Beledweyne ay la shaqeeyaan.
Waan u hambalyaynaynaa kooxda oo Waaberi ee guulaysatay. Iftinna ayagana ma yaraystaan hadday halkan soo gaareen. Waa tartan, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in sidaan si ka fiican ay noqoto. Waan u mahad celinayaa duqa magaalada, maayarka oo ballan qaaday in garoonkan wixii ka dhiman uu ku taageerayo. Waana hubaa in maxay talishaga ay ka guulaysanaysa arrintaasi oo ay gaarsiinaysa meel fiican insha Allahu tacaala. Waana in lala shaqeeyaa maayarka, sababtoo ah adeegyada aasaasiga ee magaaladu u baahan tahay qofkii qaba lahay waa.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Food Cadde iyo xildhibaan Aadan Cabdi Faarax Kala Dire ayaa hambalyada kooxda koobka qaaday ay u direen dabadeed waxa ay dhalinyarada ku booriyeen in qabiilka ay meel iska dhigaan kana shaqeeyaan isdhexgalka bulshada. Madaxda Hirshabeellese waxay u direen fariin ku aadan in garoonka dib u dhis ay ku sameeyaan.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay galabta labada kooxood meeshaan isku haleeshay ay mataqaanaa ku badisay Waaberi, ay ku badisay, ay ku heshay koobkii. Aad iyo aad waan u hambalyayna, hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo.
Labada koox oo meesha ku ciyaaraysay ee ah xaafadaha Beledweyne, kooxda Waaberi ee qaaday koobka, waxaan leenahay hambalyo.
Gabagabadii maayarka Beledweyne Marwe Safiyo Xasan Sheekh Cali Jimcaale ayaa guddoonsiisay koobka kooxda Waaberi, waxayna dhankeeda ballan qaaday in garoonka kubadda cagta ee Laqanya Stadium ee Beledweyne ku yaala ay saari doonto roobka oo dhalinyarada ka saacidi doona in si wacan ay u ciyaaraan xirfadda kubadda cagta.
Faarax Gubadley waxaa ku guuleystay koobka Waaberi. Afarta xaafadood aniga waa isku imid, laakiin waxaan dhahaa hambalyo kuwa kaleento oo labaad galeenna. Waxaan dhahaynaa insha Allah tartanka dambe waxaa laga yaabaa inaad ku guulaysataan. Laakiin waxaan rabaa inaan hal baaqaan samayno dhammaan reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, in aan u soo gurmano maskaxda iyo jirkaba. Marka ani waxaan ii ballan qaadayaa dhalinyaroy, hadduu Alla yidhaahdo, inaan kaarbad nii dhigi doono.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.